Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada u waaweyn markeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo darajadii iyo xuquuqdii ciidan dib ugu soo celiyey gaashaanla sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi. Taliska booliska oo soo saaray awaamiir cusub oo la duldhigay ganacsatada iyo shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoona warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajadii iyo xuquuqdii ciidan dib ugu soo celiyey gaashaanla sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushro Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne kusoo celiyey dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee gaashaanla sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku meelgaarka ah. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay xeerkan madaxweyne sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee lambarkiisu yahay 003 soona baxay sanadkii 2023. Codsi uu usoo gudbiyey gaashaanla sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Gaashaanla sare Ibraahim laga bilaabo maanta oo loo saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharciga uu ogol yahay, iyadoo xeerkan uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliska booliska ah ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la duldhigay ganacsatada, shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Halkan oo ah xarunta CID da waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax, kaasi oo ka warbixiyey awaamiir culus oo ay duldhigeen ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kaas oo ah in 10-ka Febraayo laga bilaabo ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan la farayo in ay qaataan warqadda dambi la'aanta si looga hortago in ay ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ay Al-Shabaab ka qaataan dhaqaalo. Waxaa la sheegay hay-adaha iyo ganacsatada aan qaadanin warqadaasi dambi la'aanta in lala xisaabtami doono islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Annagoo tix raacayna xogaha ayna siiyeen saaxiibada caalamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeya dhanka la dagaalanka argagixisada qaybteeda dhaqaalaha, wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo saaray go'aanada kan oo laga bilaabo 10-ka bishan hirgeli doonaa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ka saaran nabadgelyada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, asagoo kaashanaya hay-adda ama xarunta warbixinta maaliyadda FRC, wuxuu hirgelin doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan curyaaminta maaliyadda argagixisada iyo tallaabooyin hor leh oo laga qaado kooxaha argagixisada. Dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida NGO-yada iyo NBO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, taas oo qayb ka ah waxaa laga qaadi doonaa, waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID clearance letter ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay-addaasu aysan ku lug lahayn.
Taageeridda argagixisada ayayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddeymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaalada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta inaysan la macaamili karin, waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka.
Nimco Muxudiin Cabduufe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta ee maamulkaasi. Waxa uu soo indhindheeyey islamarkaana uu soo dhageystay warbixinta howlaha shaqo ee labada wasaaradood, isagoo dul tegey howlwadeennada iyo hoggaanka wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta ee maamulkaasi. Kormeerka kadib, madaxweynaha waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi, isagoo magacaabay wasiir cusub, waxaana kormeerkii maanta uu sameeyey iyo wareegtada xilka qaadistaba warbaahinta la wadaagay Maxamed Cali Ibraahim, agaasimaha xiriirka warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan waday kormeerada wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta wuxuu kormeer buuxda ku sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, oo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen xubnaha wasaaradda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu maanta booqday wasaaradda qorsheynta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadana ay kusoo dhaweeyeen xubnaha wasaaradda oo ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn kormeerkii madaxweynaha uu ku sameeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kusoo dhaweeyeen xubnaha wasaaradda, madaxweynaha oo u guurgalaya xaaladda rasmiga ah ee waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo habka ay u shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada ayaa mid mid u dul istaagay xafiisyada waaxyada wasaaradda oo ugu horeeya xafiiska wasaaradda qeybteedii shahaado bixinta, iyo sidoo kale wuxuu madaxweynuhu kormeeray waaxyada dhammaan ee hoos yimaada wasaaradda, isagoo wax badan ee madaxweynuhu uu kasoo ogaaday xaaladda rasmiga ee ka jirta wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed uu hogaamiye ka tahay wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Madaxweynaha wuxuu u mahadceliyey markuu dhageystay xaaladda rasmiga ah ee waxbarashada hortaala guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo shaqooyinkan wanaagsan kusoo kordhiyey deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta wuxuu kormeerkiisa kusoo maray wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed, halkaas uu kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda. Madaxweynaha oo maanta kormeeray xarunta wasaaradda ayaa mid mid u dhageystay waaxyada wasaaradaha ay ka kooban tahay oo ugu horeyso waaxda wasaaradda balaaninka, sidoo kale waaxda mashaariicda. Sidoo kale wuxuu kormeeray madaxweynaha mashaariicda ka socda wasaaradda qorsheynta oo ugu horeyso mashruuca Barwaaqo, mashruuca Xalka Waare iyo guud ahaan mashaariicda kale ee ka socda wasaaradda qorsheynta oo loogu adeegayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha markuu warbixintu dhageystay sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dhammaan wasaaradda qorsheynta xubnaheeda oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale oo hadda ah kusimaha wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud oo runtii bahda qorsheynta ay qabteen shaqadii wanaagsaneed oo madaxweynaha warbixin laga siiyey. Kormeerka kadib madaxweynuhu wuxuu aada ugu mahadceliyey shaqaalaha guud ahaan waxbarashada iyo sidoo kale qorsheynta sida hagar la-aanta leh ee u adeegayaan bulshadooda oo uu ku bogaadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025, maalin Isniin ah, waxaan halkan usoo istaagay isku shaandheen lagu sameeyey xubin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo baxday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha February sanada 2025 magacaabid ku saabsan xubin golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 91 kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisii 50aad farqadiisii labaad, saddexaad iyo sidoo kale shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa ca, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan kuna saabsan magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da February sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay Mudane Cabdixakiin Maxamed Xaaji Fiqi inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu siixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynaha waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa magaalada Kismaayo ka hirgelisay xarumo cusub oo ay bulshada ugu adeegi doonto. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Yaxya Cali.
Waxaan xarigjar u sameynayna shirkadda Hass Petroleum maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Bismillah.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa markeedii ugu horreysay xarumo cusub ka yagleeshay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Shirkaddan ganacsi ayaa bixisa adeegyo tiro badan kala duwan, islamarkaasina baahidooda ay ka taagnayd Jubbaland, iyadoona bixin doonta adeegyada dhaqidda gawaarida, shidaalka, gaaska cunnada lagu karsado, cilad bixinta gawaarida iyo adeegyo kale oo intaasi ka dheeri ah. Munaasabadda xarigga looga jarayay xarumaha Hass Petroleum ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, ganacsato, odayaal dhaqan iyo bulshada Kismaayo qaybahooda kala duwan. Shirkadda Hass Petroleum ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1997-kii, iyadoona muddo dheer caalamka ka shaqaynaysay. Soomaaliya ayayna sidoo kale 2013-kii soo gaartay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Mudane Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa xafladda kelmad ka jeediyey, isagoona ka warbixiyey taariikhda shirkadda Hass Petroleum.
Shirkaddu waa shirkaddii Soomaaliya Soomaaliyeed ee shidaalka la yidhaaho balay shidaalka ay Afrika 11 dal oo Afrika ay ku joogto iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkaddu waa shirkad ballaaran, wadamo badan bay ka furan tahay oo gas stationa ku leedahay. Waa shirkaddii u horreysay ee dagaalkii kadib ka furta gas stationno magaalada caasimadda dalka Muqdisho, Hargeysa caasimadda labaad, meesha la yidhaha haddii Ilaahay ku roon yahay Garowe, Kismaayo, maaragtay runtii Gaalkacyo, Boosaaso, Laascaanood, meelo badan bay ka furtay shirkaddu gas stationno ama kaydad shidaal lagu kaydiyo oo ay ka soo qabatay dalka. Runtii waxaa nasiib maanta aan u yeelanay magaalada Kismaayo inaan labadii gas station oo u horreeyey aan ka dhisno oo kaarwashyadoodii, janja oilkii, LPG gaaskii cuntada lagu karinayay shirkadda u horreysay dalka soo gelisay bay ahayd Soomaaliya. Bahalka la yidhaaha lubiskii ama saa u taqaanaa oolyadii iyo waxeedii keentay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Kismaayo labadii mowquuc ee u horreeyey ka dhisno oo aan ka soo dayno gas stationadii oo furan, saad ku arki doontaan kan iyo mid kaleoo dhinaca naga sii xiga labadaba.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo furitaanka xarunta, waxa uuna sidoo kale ganacsatada kale ugu baaqay in ay Jubbaland maalgashtaan.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa una mahadcelinaynaa shirkadda Hass Company oo maanta laba xarumood ka xarig laga xarig jarayo magaalada Kismaayo. Runtii waxaan leenahay waa shaqo loo baahnaa, maxaa yeelay magaaladan waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ganacsi, waxayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la maalgeliyo. Cid kasta oo magaaladan maal gashanaysa annaga qiimo gaar ah ka maamul deg ahaan bay noogu fadhi, degmo ahaan bay noogu fadhidaa. Marka waxaan leenahay Hass waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo xarumaha shirkadda xarigga ka jaray ayaa dhankiisa bogaadiyey shirkadda Hass, kuna ammaanay sida ay ugu dhiiratay in ay xarun sidan oo kale ka hirgeliso deegaanada Jubbaland.
Shirkaddan Hass anigu ma doonaya taariikhdiisa dib inaan u baaro. Waxaa keliya aan farxad noo tahay saakay aan u hambalyeynayo, aan u ducaynaynaa, aan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idiin barakeeyo. Ganacsiga nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam ayaa u barakeeyey, marka idinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Tan labaad, maadaamaan saaka xafladan xarigajarka shirkadani, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo ganacsiga. Ganacsiga sidaa la socotaan ayaa dowlad goboleedka Jubbaland maalin maalin ka sii dambeysa waxaa maalgelin lagu soo sameeya magaalada Kismaayo. Taas waxaa suurtageliyey amniga aan haysano ayaa kowka ahaa iyo maamulka wanaaga ama maamulka suuban aan haysano ayaa suurtagal geliyey. Sababta qofka inuu maalgashi ku sameeyo meel aan waxaa weye amnigiisii ama maamulkiisi aan wanaagsaneyn, cid hantidiisa ku soo khasaarayna ma aha, laakiin waxaa keentay maamulka wanaag aan haysano iyo nabadgelyada aan leenahay.
Tan labaad, ka ganacsi ahaan, ka wasaaradda iyo rugta ganacsiga waan soo dhaweyneynaa dhammaan ganacsatada dibadaha iyo gudaha, waan soo dhaweyneynaa biduuni shuruud, annaga aan shuruud ku xiraynin inay maalgashi kusoo sameeyaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo nawaaxigeeda. Waan soo dhaweyneynaa annagoo wax shuruud aan ku xiraynin.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Yaxya Cali. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan iyo warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.